Caadiyan mental habitska ilaa labaa loo kala qaybiyaa: positive mental habits iyo negative mental habits. Annaga marka negativeka kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa qeybta positiveka ah, sida qofku inuu nolosha aragti wanaagsan uu ka yeesho, sidoo kaleeto inuu mahadnaq iyo mataqaanaa iyo shukrin nimcooyinka Ilaahay uu siiye uu sameeyo. Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkeen Maxamed Cabdulaahi mar kale iyo barnaamijkeennii istaraatiijiyooyinka horumarinta caadooyinka wanaagsan ee Ramadaanka ama Strategic Ramadan Habits. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, dimensionkii afraad ama qeybtii afraad ee caadooyinka Ramadaanka aan u qaybinay. Qeybtii afraad oo ah qeybtii ugu dambeysay ah waxay tahay mental habits waxa loo yaqaano ama caadooyinka maskaxiyan ama maskaxda loogu talagalay oo qofku caafimaadkiisa iyo waxyaalaha la xiriira uu ka horumarin karo, oo ay ka tirsantaha qofku stresskiisa sidii u manage garay lahay, sidoo kaleeto siduu u noqon lahay qof soo jeeda oo xaaladda jirta iyo xaaladiisu siday tahay ka turjuma, oo aan ahayn qof maqano jooga ah. Sidoo kaleeto arrimaha la xiriira waqtiga maamulidda ama time managementiga, waxyaalaha la xiriira ee caadooyinkan iyo muxuu aha mental habitska ay ka hadlayaan. Caadiyan mental habitska ilaa labaa loo kala qaybiyaa: positive mental habits iyo negative mental habits. Annaga marka negativeka kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa qeybta positiveka ah, sida qofku inuu nolosha aragti wanaagsan uu ka yeesho, sidoo kaleeto inuu mahadnaq iyo mataqaanaa iyo shukrin nimcooyinka Ilaahay uu siiye uu sameeyo, sidoo kaleetana inuu mindfulness ama mindful qof ahoo soo jeeda oo waqtiga la joogo ka turjumayo uu noqdo, iyo sidoo kaleeto qof adkaysi leh. Marka qaybta negativekana, insha Allahu tacaala, iyadoo hadda mawduuceena maahan. Caadiyanna mental habitsku waxay u dhacaan laba qaab: qayb qofku waxa uu sameynaya isagoo og, iyo sidoo kaleeto qayb qofku waxa uu sameynaya uusan ogeyn oo ay tahay subconscious ama conscious mindka mataqaana ka turjumayo. Caadooyinka mental habitska ilaa afar ayaanu kala qaybinay. 20 caado ayaa ku jirta oo buugga ay ku qoran tahay, oo mid walbana journal ama tracking ama table uu leeyahay. Qaybta koobaad waxaa waaye qaybta la xiriirta maskaxda iyo iswacyigelinta, oo ay ku jiraan miiriqabka ama joogitaanka xilliga hadda la joogo oo mindfulnesska ah, sidoo kaleeto ismilcisiga ama waxa loo yaqaana self reflectionka, sidoo kale emotional regulation ama nidaaminta qofka shucuurtiisa inuu nidaamiyo, sidoo kaleeto is-aqbalidda ama acceptancega waxa loo yaqaano. Qaybta labaad oo ah positive outlook and attitude, qofku inuu aragti wanaagsan iyo habdhaqan gudaha u yeesho oo attitudekiisa uu wanaajiyo. Ayadana caadooyin kale ayaa ku jira, sida fikirka togan, positive thinking waxa loo yaqaano, inner peace, nabadda qofka gudihiisa inuu ka shaqeeyo, sidoo kaleeto qofku inuu iska daayo xumaanta ama waxa loo yaqaano letting go of negativity, sidoo kaleeto self compassion ama qofku inuu isu naxariisto asaga, sidoo kaleeto positive self talk ama qofku wada hadal ama wada sheekaysi wanaagsan inuu niyadiisa ama maskaxdiisa uu la yeesho. Qaybta saddexaadna oonu qaybina mental habitska waxaa waa personal development waxa loo yaqaano, qofku inuu si shakhsiyan u hormaro. Waxaa ku jira self care waxa loo yaqaano, qofku inuu isdaryeelo, qofku wax inuu barto, inuu hal abuur yeesho, xalinta problemka ama problem solvingka, resiliencyga ama adkeysiga qofka uu leeyahay, aragtida ama wuxuu ahay qofku inuu wax malawaalo, wax abuur sameeyo ama creativity waxa loo yaqaana, ama sidoo kaleeto visualizationka, iyo sidoo kaleeto personal growth reading waxa loo yaqaano, oo ah qofku inuu akhris wax akhriyo oo maskaxdiisa oo kobciyo, sababtoo ah qofku hadduu mental habitskiisa ama caadooyinka maskaxdiisa la xiriira haddii uu rabo inuu wanaajiyo, waa inuu yeeshaa caado wax akhris, waa inuu yeeshaa. Qaybta ugu dambeysa oo mental habitska aan u qaybino waxaa productivity and communication waxa loo yaqaano, waa qofka wax soo saarkiisa iyo dadka la xiriirkiisa ama communicationka wax loo soo gaabiyo. Ayadana laba caado ayaa ku jirto ah waqti maamulidda ama time managementiga iyo qofku inuu focus yeesho oo diirad yeesho. Qofku inuu focus la'aan yahay waxay muujinaysaa waxa loo yaqaano inuusan maskaxiyan qof fadhiya uusan ahayn. Marka focusku aad ayuu muhiim u yahay xaqiiqatan, waana caado oo mental habitska kuwa ugu mataqaana ugu muhiimsan ah. Sidaan soo sheegnay, caado walba iyo muxuu ahaa habit walba waxaan u samaynay journal ama tracking. Tusaalooyin haddaan soo qaadano qaybihii haddaan ka soo hadalnay, waxaa ku jiro waxa loo yaqaano reflection work oo hoos yimaado caada loo yaqaano self reflection ama qofku inuu ismilicsi uu sameeyo. Marka caadadan ama muxuu ahaa journalkan, qofku wuxuu samayn karaa inuu mataqaanaa baaro ama uu qoro habdhaqankiisa Qaybo ka mid ah inuu inta qoro oo diraaseeyo oo wax kaga soo noqdo uu sameeyo. Sidoo kaleeto ducooyinka qofku maaragtay dhaqankiisa iyo inuu mataqaanaa ku sugnaado ra'yigiisa ama diintiisa oo ku sugnaado inuu qofku akhristo, ayadana waa loo baahan yahay. Qofku inuu ducooyinka mataqaanaa Ilaahay uu ka weydiisto inuu qalbigiisa, Ilaaha qulubta muxuu ahaa gedgediyey, inuu qulubtiisa uu ku sugo waxa wanaagsan iyo khayrka inuu weydiisto. Sidoo kaleeto qofka thoughtskiisa ama emotionskiisa sidoo kaleeto inuu track gareeyo, ayadana journalkaas oo dhammaystiran buugga ayuu ku jiraa. Sidoo kaleeto waxaan samaynay negative release ritual waxa loo yaqaano ama negativity release ritual waxa loo yaqaano, qofku inuu waxyaalaha fikradaha xunxun isagoo sidoo isaga tirtiri lahaa macnaha inuu sameeyo. Marka waxaa jiro tillaabooyin badan oo aan meesha ku qorna oo qaybo ka mid ah ay ka mid yihiin qofku inuu istikfaar sameeyo ama seeking forgiveness, Ilaahay inuu weydiisto dembi dhaaf. Sidoo kaleeto tooba inuu la yimaado. Sidoo kaleeto inuu mataqaanaa salaada marka lagu jiro inuu dembi dhaaf weydiisto, ducooyin badan oo akhristo, aayadaha inuu akhriyo, muxuu ahaa Ayatul Kursiga inuu akhriyo. Sidoo kaleeto shaqooyinka muxuu ahaay oo naxariista iyo waxyaalahaas ku jiraan inuu qabto. Sidoo kaleetana inuu dadka kaleeta uu mataqaanaa weydiisto in ay cafiyaan qofkii oo dembi ka galay. Marka waxyaalahaasoo kaleeto waxay ka caawinayaan qofku qaab macnaha maaragtay diin ahaaneed ama qaab muxuu ahaa islaamically ah inuu negativitygii oo jirkiisa ku jirta ama muxuu ahaa lafiisa ku jirta oo iska saaro oo u bedelo positivity. Sidoo kaleeto ayadana waxaa ku jiro qaybta emotional regulation ama shucuurta qofku inuu uu manage gareeyo. Waxa loo yaqaano waxaan kusoo qaadan emotional wheel waxa loo yaqaano oo ka turjumayso emotionska qofku. Ilaa adigu toddoba qayb ayay maraan. Qofku mar waa sad oo walwalsan yahay ama waa walaacsan yahay, marna way xun tahay xaaladiisu, mar waa xanaaqsan yahay, marna waa faraxsan yahay, iyo marar kalena way jiraan. Marka qaybahaasoo dhan qof walba dhaqanka loo baahan yahay inuu yeesho iyo siduu u manage garay lahaa xaaladiisa ama emotionskiisa u regulate garay lahaa ayaan kusoo qaadanaynaa. Xaqiiqatanna waxay ku wareegeysaa taladii ama xadiiska Nebiga sal Allahu alay wasalam uu bixiyo ahaa nebigii saxaabigii weydiiyey xadiiska oo uu yiri ilaa dardaaran oo Nebiga sal Allahu alay wasalam uu ku yiri "Laa taqdab." Mar kale uu ku soo celiyey "Laa taqdab, laa taqdab" uu ku soo celiyey, wuxuu yidhi "Xanaaqin." Marka xanaaqu iyo muxuu ahaa qofku inuu emotion ama bad emotions inuu mar walba jirkiisa ay ku jirto, caafimaadkiisa iyo la dhaqanka dadka iyo noloshiisa ayay khatar ku jirtaa. Marka waxaasoo dhan iyo qaabkii examples waxaan kusoo qaadanaynaa qofka uu negativityga uga bixi lahaa ama wheelka muxuu ahaa negativityga ama circleka negativityga uu qofka uga bixi lahaa. Sidoo kaleeto waxyaalahan soo qaadana waxaa ka mid a waxa loo yaqaano qaybta journalka learningka ama qofku inuu wax barta mar walba. Waxa loo yaqaano daily learning journal inuu qofku yeesho, maalin walba inuu qofku wax barto. Qofku waa daalibulcilmi inuu noqdo oo mar walba cilmiga dalbayo. Marka ayadana waxaan u sameynay date qofku goalska uu ka leeyahay waxbarashada, activityga uu qabanayo iyo muxuu ahaa cilmiga uu bartay siduu ula share gareyn lahaa dadka kaleeto, oo ay ka tirsanta hadda arrinta aan samaynayno. Waxyaalaha aan barano ama aan mataqaanaa aragnay faa'iide inay leedahay inaan dadka kale la wadaagno si ayaguna uga faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto creativityga qofku siduu macnaha wax u abuuri lahaa oo creativity uu yeelan lahay, ayadana si uu qofku u noqdo qof wax hal abuur leh, waxyaalo badan inuu sameeyo ayaa muhiima. Ayadana journal ayaan u samaynay oo mataqaana ayadana qofku uu isticmaali karo oo creativity u dhalinaysa ama xitaa ku dhiirigelinaysa qofku inuu qof creative inuu noqdo ka shaqaynayso. Sidoo kaleeto qaybta problem solvingka ama xalinta problemka ayadana journal aan u samaynay. Sidoo kaleeto qaybta wuxuu ahaa resilience journal waxay la yidhahdaa, ayadana qofku adkaysiga inuu mataqaanaa uu yeesho, wax uu sameeyo waxa loo yaqaana daily affirmations, waxyaala muxuu ahaa uu niyadiisa ku sugaayo ama niyadiisa ama qof wanaagsan inuu yahay, qof wax qaban kara, qof wax awooda inuu yahay inuu sugaayo. Iyo sidoo kaleeto daily challengeska qabsada iyo sidii ugu gudbi lahay ayadana journal ayaan u samaynay. Sidoo kaleeto qaybta positive self talka oo ayadana qofku inuu niyadiisa ama muxuu ahaa uu wada sheekaysi wanaagsan oo niyadiisa u la yeesho, ayadana journal ayaan u samaynay oo journalkaasoo ka turjumayo qofku siduu si wanaagsan isula sheekaysan lahaa isagu. Iyo ugu dambeyntii qaybtan oo la xiriirta personal growth readingka, qofku inuu mar walba noqdo aad ayaa loogu taliyaa si mental habitska ama caadooyinka qofku maskaxiyan uu hormarinayo. Waxaa kow ka mid ah si uu maskaxiyan u hormaro inuu yeesho caado wax akhris ah. Ayadana journal ayaan u samaynay. Insha Allahu tacaala ayadana bugaag mataqaana qofka maskaxdiisa dhisaayo oo ku saabsan habits bookska ugu wanaagsan ayaan kusoo qaadanaynaa. Bugaagta qofka qoray, chapterada la akhrinayo Topicska muxuu ahaa ama mawaadiicda discussionka ku jira iyo waxyaalaha aan ka qaadanayno ayaan ayadana mataqaana qaybtan kusoo qaadanaynaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybta mental habitska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.